Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeen, kii muslimiinta fi akhira Allah inoo wanaajiyo, dalka, dadka, diinta, dunyada intaba Allah inoo wanaajiyo. Intii nebiga raacday, rumaysay, la rafiiqday Allah inaga dhigo. Cimri dheer, cibaado leh, caafimaad leh, arsaaq waasaca leh Allah ina. Dufcaddii labaada ayaa tihiin, xulkiisii baa tihiin. Marka in arrinkiinu wakiilaa tihiin, inantii waliba waxaa laga yaabaa dee 10 bay wakiil ka tahay, 10 qof oo kale ayay wakiil ka tahay. Marka waa sharaf Ilaahay idin sharfay oo maanta munaasabadda runtii idin qadaray. Ilaahay ugu mahadnaqo, alxamdulilaahi dhaha. Taasi waa mid. Qodobka labaad ee aan ka dhex fahmayo halkan waxa weeye, waxaa laga yaabaa annaga markii fikir bay naga ahayd, sideed waxaan u fulisaan, wuu nagu dhashay, waanu tashannay, waanu shuuraynay, marba dhinac baanu ka rognay, dabadeedna mashruucii baanu soo dhignay. Markii aanu soo dhignay wuu bilaabmay, intayadan idin hor fadhida. Laakiin waxaanu aaminsannahay haddaydaan idinku nala qaban oo aan dhallinyartaa la helin, habliyo inamaba leh, weliba habluhu ay u badan yihiin, haddii aan la helin, mashruuc wuxuu noqon lahaa caawa rajada iyo midhaha uu yeeshay aan yeelan lahayn. Marka waxaan idhaahdaa anigu, annagu in yar baanu ku leenahay percentage-ka barnaamijkan, laakiinse fuliyayaasha iyo dhallinyarta laga shaqaysiiyey ee qur'aankoodii iyo diintoodii u kacay ayaa qiimo badan u yeelay. Waxaana dareensanaantaa in xilka uu wareegayo oo uu socdo, qof walbana wixii uu ku darsado inuu leeyahay. Farxad weynna waanu dareemaynaa, sidaa Sheekh Tiriir idiin sheegay, farxadduu dareemaya mid la mid aanu dareemaynaa in ubadkayagii iyo dhallinyaradayadii iyo aqoon-yahankayagii oo waxa weeyaan u fakaraya si ka sarraysa oo la jaan qaadaysa caalamku halku marayo in Ilaahay nolol nagu soo gaadhsiiyey. Taasna waa mid labaad oo runtii aan idinku mahadnaqayo. Waxa aan jecelahay wixii hadala ee kale xaggaasaynu isla tegi doonaa iyo xafladdaynu isla tegi doonaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii barnaamijkan, haddii aanu nahay mas-uuliyiintiisii, cid waloo nagala qayb qaadatay, intaa aan ammaanay ee idinka ah iyo inta ilaa maanta xafladda aynu qabanayno nala qabatay, oo uu dhakhtarkan iyo hosbitaalkan cusub ee la furi doonaa uu ku jiro, oo aynu noqonnay innagu lebanka ama jaajuurkii koowaad iyo dadkii ugu faraha badnaa ee soo booqday hudheelka, waxaan jeedaa dhakhtarkan soo booqday. Farxad weyn bay inoo tahay, iyagana fursad bay u tahay in qur-aankii loogu akhriyo. Waxaa cajiiba oo qodobka saddexaad ee aan kaga baxaya uu yahay, baryahan dambe waxaa bilaabmay barnaamijka qur-aanka ilaalintiisa. In badan waynu ka soo wada qayb gallay ama waynu daawannay in la yidhaahdo qur-aankii kariimka ahaa ayaa intaasoo hablo iyo inamo qur-aanka xifdisan oo mutqiniini ay isugu yimaadeen, markaasay intaasoo jeer dhammeeyeen. Laakiin tafsiir idinkaa bilaabay. Sanadkii hore hal mar baynu dhammaynay, marka laga tago xalaqaadku wixii ay si gaara u samaynayeen. Laakiin maanta ama wiigan in shan jeer, maantoo qura afar la dhammeeyo, mar kalena lagu daro, waa arrin weyn oo maanta runtii noo soo kordhay, meelo kalena laga dhammaynayo oo caalamka ah. Waa barnaamij caalamiya, qaaradaha caalamka oo dhan u gudbay, ka gudbay in yaroo soko inuu wax u sheego ama kooban. Waxaan isleeyahay wuu sii kobci doonaa. Intaasina runtii waa mashruuc runtii aan ku saddexaynayo qodob arrimi labadii hore. Markaan intaa ka gudbo, dee duca idinka ayaa ducaystay, idinkaana khayr badan maanta uu idiin soo hoyday, idinkaana qur-aankii Ilaahay carabkiina ku celceliyey. Marka annagu waxaanu idhaahdaa waa gebagebo iyo duco kooban baanu odhan doonaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi walxamdu lilaahi, athanaau lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأبدلهم خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم اغفر، اللهم اغفر لهم يا رب العالمين وارحمهم. اللهم بارك لنا في أولادنا ورزقنا وعلمنا وعبادتنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول، اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم أكرمنا بالقرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا إماما ونورا وهدى ورحمة وبشرى وشفاء. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا شفاء، ولأسقامنا دواء، ولأبصارنا جلاء، ولذنوبنا ممحصا، وعن النار مخلصا. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أصلح ذات بينهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم وخرب ديارهم واجعل الدائرة عليهم. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا، اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا، اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، واعتصمنا بذي الملك والملكوت والعزة والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeen, kii muslimiinta fii akhira Allah inoo wanaajiyo. Dalka, dadka, diinta, dunyada intaba Allah inoo wanaajiyo. Intii nebiga raacday, rumaysay, la rafiiqday Allah inaga dhigo. Cimri dheer, cibaado leh, caafimaad leh, arsaaq waasacale Allah ina siiyo. Fariimaha ina soo gaadhaya dadka sida gaarka ah ducada u doonaya, dhammaanteen waynu wada doonaynaaye, qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay midigta Allaha ka siiyo. Ilaahu Qur-aankaaga noo fur, Ilaahu Qur-aankaaga noo fur, xifdigiisa noo fur, akhriskiisa noo fur, fahmadiisa noo fur, ku dhaqankiisa noo fur, isku xukunkiisa noo fur, barakadiisa noo fur, khayrkiisa oo dhan Ilaahu noo fur. Ilaahu ahlu Qur-aan naga dhig, Ilaahu ahlu Qur-aan naga dhig, Ilaahu ahlu Qur-aan naga dhig. Ilaahu waalidkaya u naxariiso, Ilaahu ubadkayaga u naxariiso, asxaabtayada u naxariiso, jaarkayaga u naxariiso, culimadayada u naxariiso, mashaaikhdayada Ilaahu u naxariiso. Ilaahayow noo wada naxariiso. Muslimku meel walbu joogaba Ilaah u naxariiso. Ilaahu qalbiga noo nadiifi, Ilaahu qalbiga noo saafiyaal. Ilaahay oo cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh baanu ku weydiisanay. Ilaahu balaayooyinka meerayo oo dhan Ilaahu naga xijaab, sharka munaafiqiinta naga xijaab, sharka kufaarta naga xijaab, sharka caa'iniinta naga xijaab, sharka xaasidiinta naga xijaab, mushacwidiinta Ilaahu naga xijaab, inta shar laba sharkeeda Ilaahu naga xijaab. Rabbanaa aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
جزاكم الله خيرا.